Wuxuu yidhi Khaatumo shaqayso, shirka waa la tegayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeennii Dhambaal Culus, kaasi oo aad nooga barateen inaannu usbuuciiba hal mar idiin soo baahinno. Dhegaystayaal, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Dhambaal Culus waxaynu ku falanqayn doonnaa qodobada ay ka midka yihiin: halkee buu marayaa furitaankii shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, kaasi oo loogu ballansan yahay in dhidibada loogu taago maamul goboleed rasmi ah?
Shicibkii wuxuu yidhi Khaatumo shaqayso, shirka waa la tegayaa.
Sidoo kale waxaynu isla barnaamijkan diiradda ku saari doonnaa hab nooce ah ayay u dhici doontaa doorashooyinka maamul goboleedka Puntland, maxayse ka yeeli doonaan xildhibaanadii beelweynta Khaatumo ee ay isimadu u soo xuli jireen, haddayse waayaan isimadii rasmiga ahaa ee hawshaasi qaban jiray? Toloma waxay soo urursan doonaan kuwo koofiyad baclayaasha ah, mise lacago malaayiin dollar ah bay ku khasaarin doonaan si ay muraadkooda u gaadhaan? Isla barnaamijkeennan Dhambaal Culus waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonnaa kulamo iyo wadahadallo xasaasi ah oo dhex maray howlwadeennada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku soo baraarugtay dhimbiilaha iyo holaca ka baxaya mudaharaadyadii shacabweynaha reer Khaatumo ee qurba joogta ahi ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu markii hore ku eegtay quursi iyo daymo xaqiran. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, durbo waxaa deegaanada maamul goboleedka Puntland ka bilaabmay ololihii doorashooyinka madaxweynenimada maamulka Waqooyi Bari, awalna Puntland laysku odhan jiray, waxaanay musharaxiintaasi tiradoodu kor u sii dhaafaysaa dhowr iyo toban musharax oo isku beelna ka soo wada jeeda. Kaaga darane, intooda badanina waa kuwo ka soo hayaamay dhinaca qurbaha, xilliganna istusay inay xeedhada markooda fadhaalka darsadaan. Dhinaca kale waxaa isaguna geestiisa ka doobinaya madaxweynaha maamulka haatan jooga oo isagu kursigaasi ku fadhiyey 4 sannadood iyo sannad xaaraan ah oo uu ku darsaday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddiiba ay ka baxday mid ka mid ah beelihii ugu tunka weynaa maamulkaasi, qaab nooce ah ayay doorashooyinkaasi u dhici doonaan? Sidee bayse sharci iyo xalaal ku noqon kartaa? Mise nin qoyani biyo iskama dhowree, kuwo magacuyaal iyo maqaarsaar ah ayay meelahaasi ka soo guran doonaan?
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusidiinay.
Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xalaal iftiin baa la qashaaye. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku yar hakado wax aan la qarin karin oo ah maxaa ku kallifay beelweynta SSC inay iskaga baxdo gebi ahaanba maamulka Puntland. Run ahaantii, beelweynta Khaatumo State of Somalia waxay ka mid ahayd beelihii wax ka dhisay maamul goboleedkii Puntland, islamarkaasina door weyn oo muuqday ka soo qaatay sidii looga midho dhalin lahaa maamulkaasi, walaalaha ku bahoobayna ay dhib iyo dheefba u wadaagi lahaayeen. Hase ahaatee, maxaa ka dhigay Lamood noqonse weyday. Horta laba qodob ayaa lafdhabar u ahaa inay beesha Dhulbahanta weyne isaga baxdo gebi ahaanba maamulka Puntland, waxaanay kala ahaayeen: kow, shacabweynaha SSC waxay ogaadeen maamulka Puntland inuu bixiyey qaybo ka mid ah deegaanada SSC, islamarkaasina uu u gacan geliyey maamulka SNM ee haatan sii liicaya. Labo, shacabweynaha SSC waxay ogaadeen inuu maamulka Puntland iska hortaagay shacabweynaha SSC inay soo dhacsadaan deegaanadooda ka maqan, kadibna waxay go'aansadeen inay isaga baxaan maamulka Puntland, maadaama uu ku wacad furay ballantii iyo ujeeddadii loo samaystay.
Cadowgii ku farax gacalna uu kugu canaantahay.
Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii xaqa afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaaye. Ka bixitaankii beesha Dhulbahanta ay isaga baxday maamul goboleedkii Puntland, run ahaantii maamulka Faroole iyo shacabkooduba intii hore oo dhan waxay u arkayeen reer iska cadhooday oo aan macno iyo miisaan weyn toonna ku fadhiyin. Hase ahaatee maanta ayay soo hambaabireen markii la yidhi doorashooyinka Puntland waxay u dhici doonaan habkii hore ee ay isimadu hormoodka u ahaayeen. Dabadeedna waxaa mar keliya soo ifbaxay mugga iyo miisaanka uu ku fadhiyey reerkii ay shalay ilquudheedka ku eegayeen. Waxaa soo ifbaxay kaalintii waafiga ahayd ee ay reerkaasi kaga gudboonaayeen. Waxaanu maanta xaal kaga soo uruuray waar maxaynu ka yeelnaa?
Waa la doon doonayaa, waa la daydayayaa.
Bal aan idin maqashiiyo Cabdiweli Gaas oo qarin kari waayey beeshii ay awal ilquudheedka ku eegi jireen.
Horaan in badan uga hadlay, waanse ku celcelinayaa dhibaha ka jira Puntland. Dad ba waxay yidhahdaan, maxaad u sheegaysaa Puntland dhibteeda, cadow baan leenaha ku farxaye. Dee haddaan dhibta laga hadal xalkeeda la heli mayo. Waa in dhibta la ogaadaa waxay tahay, kabacdina aanu ka wada hadalnaa sidii aanu xal u raadin lahay. Tan hooshiisa waxaa weeye, Puntland waxaa ku dhacay kala furfursho siyaasadeed. Marka siyaasadda ka hadalno, waxaa ku dhacay political fragmentation ayaa ku dhacay Puntland. Dadkii ku bahoobay 1998 maanta ma wada joogaan, jir ahaanna uma joogaan, physicallyna uma wada joogaan, qalbi ahaanna uma wada joogaan, morallyna uma wada joogaan. Waa dhabtu taa wey. Waan ku celinayaaye, orana waad iga maqasheen bayla tahay. Qabiil inta qabiil ku soo duulay dhulka qabsaday ma jiro. Dowlad la yidhaahdo Somaliland ayaa inta soo duushay ka qabsatay Puntland, waad ogtiin dhammaantiin. Dadkii ugu waaweynaa dowladda Puntland markaas Laascaanay joogeen. Madaxweyne ku-xigeenka maanta jira Cabdisamad Cali Shire, taliyaha ciidanka waa Laascaanu joogay, wasiirkii maaliyadda Gaagaab waa uu joogay, sidaan maqashiisna. Marka haddii dowlad dowlad ka qabsatay, dee waajib waxay ila tahay in aan looga fadhin qabiil inuu qabiil ka ceshado. Wax loo baahan yahay dowladdii laga qabsaday waajib bay ku hayd inay soo celiso. Ma aysan dhicin. Xataa in dowladdu ay isku daydo inay soo celiso iska daaye, xataa marna umaysan ekaanin inay u xaydxaydanayso xataa inay soo celiso, xataa ma dhicin. Xadka Puntland waa naqaanaa meeshuu ahaa 1998. Waxaan u malinayaa inuu oog ku dhowaa ama oog ahaa. Maantana Tukaraq baa laisku hor fadhiya, dhulka intiisa badnaydna in badanoo ka midana waa la qabsaday. Isu sheegi mayna taa. Marka su-aasha markaa isweydiina waxaa weeye, dhulka maqani ma qabiil gaar uu ka maqan yahay mise dadkii ehelka ahaa ee maamulka wada samaystay ayuu ka maqan yahay? Waa su-aal laga jawaab u baahan wey. Waxaa loo baahan yahay marka dadku way isweydiinayaan, government is a social contract, dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska haddii lagu xadgudbo la wada dhigtay, in dib loogu laabto wax la iska weydiiya waa waajib wey.
Dadkii heshiiska wada galay hadday qaarkood dareemayaan heshiiskii in laga baxay oo lagu dulmiyey, na inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaanna waa wax waajib oo lagama maarmaana wey. Waxaan ognahay dhammaanteed dadkaas Puntland ka mid ahaa dhulka la qabsaday in loo hiiliyo iska daaye inaan in badan aan maqalay in loogu darcay iyo aflagaado.
Dhegaystayaal, bal imikana aan idin maqashiiyo Madaxweyne Faroole oo isna si jees jees ah u hadlaya, hadallo gef iyo meelka dhacna ku duraya qaar ka mid ah madaxda sare ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Wallaahi arrinta gobolladaasu waa xasaasiyad iska jirta. Ilaa inta anagu aanu meesha joognay dhowr jeer baa waxyaala ka dhacdhaceen. Rag badan oo siyaasiyiin ah ay isku dayeen inay magac gaara ay la soo baxaan oo meesha u samey. Mar waxaa la sameeyey waxa la oran jiray SSC, marna waxaa la sameeyey markii u dambeysay marka cid kale la yidhaha Khaatumo. Dadkii ismiyeyntiisii iyo israaciisii intaanoo ku mashquulsanayn, niman siyaasiyiin oo iyaguna kursi doon ah oo raadin arrimaha Soomaaliya ka socda oo ah road mapka waxa ka dhalan doona, kasoo bixi doona, inay magac kaga helaan ayaa annaga waxay nagu noqdeen lugjiid khalkhal badanna geliyey. Dagaalo sokeeyana waaba ka dhaceen goobaha qaarkood, sida maaragtay meesha la yihahdo Buuhoodle sanadka 2011-kii, waad garanaysaan. Dhinaca Somalilandna shidad waa ka jirtaa. Marka xaalad gaaray ku sugan yihiin goboladaasu. Wixii gaari karaa waa gaareen oo kama qatana waxa Soomaaliya Puntland laga sameeyo kama qatana, laakiin sidii doona ugama hergalaan. Sababtuna annaga maaha, sababta waxa weeye lugjiidka ka jira dhinaca Somaliland ka jira iyo rag siyaasiyiin ah oo aan marna ammaan siinayn goboladaas deganaanshahooda iyo sidii Puntland uga howlgeli lahayd 100%.
Salaana miyaa ahayn gama laysa saara, laysa soo dhaweeya, runtaa laga siqaaya.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaane. Inkastoo ay Faroole iyo Cabdiweli Gaas heshiis ku ahaayeen xumaynta iyo xaqiirinta maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif, misena waxaan jeclaan lahaa inaan idin maqashiiyo mowqifka ay qaateen beelweynta Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ergada rasmiga ee shirka, marti sharafta, mutada koowaad, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii ay ergooyinka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku kulmay magaalada Taleex isu qaybiyeen guddiyo ka dooda kana arrimiya horumarinta, midaynta, nabadaynta iyo aaya ka talinta deegaamada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay soo saareen guddiyadaasi oo ka koobnaa 345 ergey oo markaas madasha joogtay go'aamada soo socda. Waxay ka doodeen saddex qodob, oo qodobka ugu horreeya uu ahaa talooyinka aaya ka talinta, qodobka labaad oo ahaa talooyinka looga baahanyay madasha ee midaynta iyo nabadaynta, iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrimaha bulshada iyo horumarinta. Waxaana ay anoo halkan ka soo jeedinaya qodob qodob ay soo gudbiyeen oo ay guddoomiyeen bisha 10-keedii oo 345-ka ergeya rasmiga ah isku raaceen amuuraha soo socda. Dhinaca talooyinka aaya ka talinta, in shirka Khaatumo 2 lagu yagleelo maamul aynu leenahay oo cadaalad ku salaysan.
Beelaha Dagasool iyo Sanaag in maalintaas wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba aanay ka tirsanayn kana tirsanaan doonin labada maamul ee dhinacyada ka xiga. Inuu halkaas ku laalmay wax alla wixii shuruuc iyo axdiye ahaa ayna kala dhexeeyey labadaas maamul.
Shicibkii wuxuu yidhi Khaatumo shaqayso, shirka waa la tegayaa. Shicibkii wuxuu yidhi Khaatumo shaqayso, shirka waa la tegayaa.
Markaynu intaasi ku soo uruurino sidii markii hore wax la ysugu darsaday iyo sidii markii dambe loo kala baxay, bal aynu iminkana u leexanno dhinacaasi iyo shirweynaha saddexaad ee Taleex ka furmay. Dhegaystayaal, inkastoo ay kooxo aan hadaf iyo ujeeddo lahayni isku dayeen inay curyaamiyaan, hor joogsadaan, waxaan jirinna ay ka dhigaan shirweynaha saddexaad ee beesha Khaatumo State of Soomaaliya uga furmay magaalada taariikhiga ah Taleex, misena iidan Ilaahay shirkaasi wuu furmay, wuxuuna haatan socdaa maalmo, welina waxaa soo qulqulaya wufuuddii ka qaybgalaysay shirkaasi. Dhinaca kale, roobabkii raxmaadka ayaa ka da'ay deegaanadaasi, waxaanay sababeen inay kala xidhmaan isu socodkii iyo imaanshiyihii degmada Taleex ee la rabay inay ku soo qulqulaan wufuudda ka imaanaysa daafaha dunida. Hase ahaatee, sidaan wararka ku helayno, shacabweynaha reer Taleex ee iyagu gogasha u fidiyey walaalahooda dunida ka kala imaanaya, waxaa la soo sheegayaa inay shucuurtoodu midaysan tahay in Ilaahay ka saaray shuushkii ay buufinayeen kuwii bilaa hadafka iyo bilaa ujeeddada ahaa. Waxaa kaloo la soo sheegayaa inay shacabweynaha reer Taleex ay dhaar ku mareen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo wadda qulqulad, qas iyo inay burburiyaan shirweynaha saddexaad ee beesha reer Khaatumo, iyagoo isku dayaya inay u maraan qaab kasta oo munaafaqadaysan. Dhinaca kale, waxaa kaloo lasoo sheegayaa inay socdaan allabaryo loogu gogol xaadhayo shirweynahaasi inuu u qabsoomo si nadiif ah oo aan mugdi iyo madmadow toonna lahayn. Dhegaystayaal, markaynu fiirino siday howlahaasi u socdaan, waxaan odhan karaa waa kuwo lagu diirsan karo, waana kuwo aynu rajaynayno inay ku dhammaadaan guul iyo maamul goboleed rasmi ah. Hase ahaatee, shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba, waxaan idinka codsanayaa inaydan ku niyad jabin borobagandaha iyo huuhaada ay buufinayaan maamulada cadowgeenna ah ee hareeraha inaga xiga. Waxaan idinka codsanayaa inaydan dheg jalaq u siinin kuwa inaga dhashay ee laynagu soo hubaynayo, islamarkaasina doonaya inay beesha u gumeeyaan beelo kale oo waa hore wax qabsaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad si kaliya laabah u taageertaan shirkaasi oo muhiim u ah shacabweynaha reer Khaatumo, waana inaynu hiil iyo hooba isgarab taagna. Sababto ay tahay, maanta waxay maraysaa yaa maali jirayey. Waxaan idinka codsanayaa inaynu il dheer ku hayno, iskana qabanno kuwa munaafaqadda, midabayska iyo kala furfurka dhexdeenna ka wada, kuwaasi oo ay ka dhex guuxayso qof nacbaysi iyo qabiil nacbaysi, sidaasi awgeedna u doonaya inay ku tuntaan masiirka ubadkeenna. Dhegaystayaal, markaan intaasi kaga baxo geedi socodkii shirweynaha saddexaad ee beelweynta reer Khaatumo uga furmay magaalada taariikhiga Taleex, saaxiibayaal, dhowaan waxaa jiray kulamo dhex maray madaxda Khaatumo iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay kulamadaasi ku dhammaadeen jawiis afgarad. Hase ahaatee, wax badan baynu uga soo joognay ballanqaadyo been ah, balse marka waxaa looga fadhiyaa meel hoo doonaysa Hadal waxba kama tare wax la taaban karo. Dhinaca kale, wararka aanu ka helnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay tibaaxayaan kulankii dhowaan dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo Madaxweyne Faroole. Waxay isla soo qaadeen inuu faraha kala baxo howlaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu ergeygaasi u caddeeyey inaysan beesha Dhulbahantaweyne aysan ka mid ahayn maamulka Puntland, waa horena ay isagaga baxeen. Hase haatee Madaxweyne Faroole oo arrinkaasi aada uga cadhooday wuxuu isla soo taagay indha adeeg iyo inuu yidhaahdo warkaasi waa beene, maamulkayga ayay ka tirsan yihiin. Hase haatee oday Faroole iyo ergeygaasi Qaramada Midoobay waxay ku soo kala tageen haddii la helo Faroole oo ay hareero fadhiyaan isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante in la rumaysan doono. Haddaba ugu dambeyntii waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan madax dhaqameedyada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay sidaad Khaatumo ugu hiiliseen maantana waa inaad ugu hiilisaan, waana sida keliya ee aynu sharafteenna iyo xaqeenna ku heli karno. Dhegaystayaal, waxaan intaasi kaga baxayaa barnaamijkeennii Dhambaal Culus. Waxaana isku soo dubariday islamarkaasina idinla socodsiinayey aniga oo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Sidaasi iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Shicibkii wuxuu yidhi Khaatumo shaqayso, shirka waan tegayaa. Shanta munadeediyo sharaftii wadanigu gobonimada shaadiga shacabkayga shisha loo tartamayaa, dayaxuna shan weeyaan, dayaxuna shan weeyaan.